Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay.
Waxaannu yeelayna maaha, waxaannu maqli karrana maaha. Wiilal yaryaroo argagixisiyo khawaarijis soo bahaystay ee dalkayaga iyo dadkayagina xabad kuridaa ka yeeli mayno. Dal kasta wuxuu ku dhisan yahay wiil 15 jir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalankan sidii joogtada ugu xun, waxaa idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabada ku daawa doontaan. Ramadaan mubaarak idin leeyahay, soo dhawaada. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarna daawada subscribe, sidoo kale muuqaalkan la jiray commentigana qof kasta muuqaalkan fikirkiisa ka soo dhiibto. Okay, anagoo og in laisku garaacayo, laisku leynayo degmada Buqdharkayn ee gobolka Isheeg Sool oo isku leynayaan SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland, ayaa markii ugu horeysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ka hadlay, isagoo ku tilmaamay dadkaasi reer SSC inay yihiin dad qaswadayaal ah oo argagixiso ah. Ciro markii ugu horeysay meeg u qaatay, yacni Ciro tan iyo markii la doortay weligiis dagaalada halkaas ka socda ma ka hadli jirin, laakiin xalayto ugu dambeyn waa uu ka hadlay. Wiilkaana ujeedaan ee sidatan u ordaayo, rasaas baa socoto, muuqaal ayuuna iska duubaya. 24-kii saac lasoo dhaafay degmada Buqdharkeyn waxaa ka socday dagaal, labada dhinacna waa isdhameeyeen. Sidoo kaleeta haweenka SSC Khaatumo waa kuwana ayagoo cuno u karinaya ciidanka. Halkaas waxaa ka cad dagaalka inuu yahay dagaal daba dheer oo aan ciyow dhammaan rabin. Dhinaca kaleeto haweenka Somaliland ayagana waa la mid oo cunada ayay u karinayaan ciidankooda. Marka Ilaahay kala qaboojiyo, waa bil Ramadaane. Ciro hal daqiiqo ka mid ah hadalkiisa oo markii ugu horeysa ka hadlay ku tilmaamay dad argagixisaha reer Khaatumo, ila daawada hadalkiisa bal.
Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Buqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg oo sariica ha siiyo. Waxaanse sheegayaa nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa.
Cabdiraxmaan Ciro markii uu xitaa ahaa musharax dagaalada ma ka hadli jirin, laakiin odaga ugu dambeyn shalay tuwaal qasbay oo waxaa la leeyahay hadal, haddii hadli weystana waxaa wax kala wadaa, waana hadlay. Wararkii ugu dambeeyey dhimashada labada dhinac way sii kordhaysaa, Ilaahay ha kala qaboojiyo, halkaasina waa la isku dhameynayaa. Iminka waxaa la daawatiin maadaama aad daawanay hadalka Ciro, muuqaalada ugu dambeeya dagaal ku saabsan, muuqaalo aad aamini doonin oo dagaalka laga soo qaado markaad dhegeysatiin. Bal daawade, reer Khaatumo iyo reer Somaliland sidee lagu heshiisiin karaa?
Isaaq waxaan leeyahay, qalbadda Allah idii qaboojiyo. Dhulbahantiya Warsangeli waa tashadeen, maamul ayagu ay leeyihiin bay samaysanayaan. Isaaqow, qalbadda Allah idii qaboojiyo. Idinka iyo huwantiinnii haddaad Soomaali ka go'aysaan, orda go'a. Laakiin Dhulbahantiya Warsangeli waa Daarood bay ka mid yihiin, 4.5 bay ku jiraan, Soomaali bay wax la wadaagaan. Haddaad idinku Isaaqa go'aansateen in Soomaali aad kala goysaan, aragtidiinna iyo fikirkiinnana ay ka shaqeeyaan gobollada waqooyi, hadday shalay ka shaqayn jireen maanta waa la diiday. Wiilal jamaahiir liyaadaa u kacay oo timo dhaadheer oo ayagu dalka iska leh oo yidhi halkan ii door kama talinayo. Wiil Xarshow ka yimid ayaa Laascaano gudaheeda wuxuu ka oran jiray halkan Somaliland baa la yidhahdaa, iskaga guura. Way dhammaatay taas, waa la soo afjaray.
Maanta oog baad joogtaa, oogtaada ku qanacsanow, joog. Haddaan lagaaga daba imaan baad burasidaa. Oogtiinna jooga. Ceergaabana qaybtayadaan maamulan doonnaa, idinkuna qaybtiinaad maamulan doontaan. Waa xaqiiq dhaba, biyo kama dhibcaana, cidtay doonto ha qaadato. Soo Isaaq 32 sano ixtiraaf ma sugayn, 30 sano ha qaadato. Ceergaabo waa inaan qaybtayda maamulaa, waa muhiim, waa biyo kama dhibcaan. Taasi ogaada, waa go'aan maamulka SSC meel u yaalla. Dastuur baa loo sameeyey, xeer hoosaad baa loo sameeyey, golo wasiiray leeyihiin, nidaam dowladnimo iyo haykal dowladnimo ay samaysteen. Waxayna ku qanacsan yihiin inta ay degan yihiin. Intiina ku qanca. Haddaad ku qanci weydaanna qabri baad ku qancaysaan, qabri. Ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay, Isaaqow, Isaaqow, dhulkiina hay.
Gaashaamo see nabad loogu raadin karaa? Iisoo sheega aniga sababta loogu raadin kara. Waryaala, waxaan la hadlayaa odayaashan leeyahay nabad bay raadinayaan. Adeer, nabad ayaad u raadinaysaan, sideed ka raadinaysaan? Aniga ma idoor baad nabad iga raadinaysaan? Teeda kale, nabaddan la leeyahay Gaashaamaad u raadinaysaan maxay tahay? Ma ogdin miyaa nabadda in laga xukumo, adeer, Shangeed iyo goobaha nafwaaga in laga xukumo? Ma ogdin miyaa? Warne waxaan leeyahay odayaashiina la leeyahay nabad bay raadinayaan, adeer, naftiina u danaysta. Ma waxaa istaahdaan waa bil Ramadaano, lama hadlayo, cidina ma hadlayso oo dadku af xidhan yihin. Af iyo adinba waa idigala hadlanaa. Waxaad samaysaan naftiina hawaayina, lugihiina iyo gacmihiina danaysta. Annagu adeer, nin marna yidhaahda qoriga qaata oo ragga iska celiya, marna yidhaahda nabad baan doonayaa, ma ogolin. Iyagoo hana baryaan adeer, garhka hana qabteen. See nabad annaga noo lagu raadin karaa Gaashaamo? See nabad loogu raadin karaa? Iisoo sheega aniga sababta lagu raadin kara, waryaala.
Dhulbahantow, intaan cibaadaysanayo masaajidka ku jiray, idina xaggan iyo Buqdharkeen baa ka cibaadaysanayseen iyo Beli Cumar. Alla Dhulbaahantow, wallaahi bilaax idinkama qaban karo. Wareedhise maxaabiistan iyo beladanaa soo wadaa maa naga disaa? Warna adeerayaal, waxaan ugu soo urursaanay qashinka naga daaya, hoosta ka siiyo, kaamiradaba ha keeninina. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: nin caloolgalkaagii og ahaata saciro oo sir iyo cad ku yaqaan lagama ceeb doono. Habar Jeclooy, Dhulbaahante waad garanaysaa, maa iska daysaa? War kuwiina horaa jeelasha noogu xiraysanaan roodhi qalaan u qaybinaynaaye bishaan Rabadaane. Ilmadeer idinka cibaadaysanay, dhagax tuurka naga daaye. Ilaa waadna garanaysaan, anaga caan idin siin mayno, maar baan ilka waraabinaynaaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi in laguu galmoodo, wallaahi in laguu galmoodo abaad in yar u jirtaa 20 jirka Isaaqow. Kaad joogtay ii soo qor. Fucking qurbahaynu ka bilaabanaa dagaalka. Maxaa kala jira? 20 jirka Isaaq baan la hadlayaa. War 2 wiig inagu qaadan mayso, 2 wiig inagu qaadan mayso inaynu xadkeenna tagno. Ninka xiiran ee waxa weeye Xirsi maamulaayo ee waxa weeye ka sheekaynaya laamiyada la dhisaayo, wax laami oo dalka loo dhisayaa ma jiro. Ha, laami la dhisayaa ma jirto. Mashaariicda ciidanka qaranku uu, mashaariicda qaranku uu leeyahay siday u dhan yihiin waa in ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland lagu wareejiye wey. Miisaaniyadda maayaradu waa inay ciidamada geeyaan iyo furanta geeyaan wey. Ardayda malcaamaduhu waa inay malcaamadaha iyo iskuulka joojiyaan wey. Waa in la joojiyo lockdown. Dagaalka saddexaad baynu hor kacaynaa, waa in la joojiyo wey. Within 2 week. Within 2 week waa inaynu ku kala garayno inaynu xadkeennii joogno. 2 week wax ka badan oo inaga qaadanaysaa ma jirto. 2 bilood, 2 week wax ka badan oo inaga qaadanaysaa ma jirto. Qaramada Midoobeyada ordisa inoo iman doontaa iyo Midowga Afrika. Halkaa aynu joognun baa xuduudku yahay oo ciidanka la keeni doonaa, ciidamada shisheeye la keeni doonaa. Waana iska kala qaylaa tegina. Mar haddaynu kala garayno gurigeenna, waa kala qaylaa tegina. Maxaaba kala jiraba? Wuxuba waa intaa, wuxuba Cabdulaahow waa intaa. Cabdulaahow, wuxuba waa intaa. War waabay sarki doonaa. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Nin baa yidhi 40 adhiya baan leeyahay oo iimaankan ku qabaayo. Wuxuu yidhi daniba iimaanka way kaa qaaday. Markay 40-ka adhiga dhintaan, daniba iimaanka way kaa qaaday. War waynu isla eegi doonnaa markaynu 50,000 oo qof inaga dhintaan, waynu isla eegi doonnaa qofka mayniska lah. Hadalku waa intaa wey. Anuu nin Isaaqa baan oo reer igu dhex jiro, gurmadkayga joojin karaa ma jiro. Itoobiyana haddaan waraqay kala qoranna xadkeeda way xidhaysaa. Waaba intaa weeye.
Waar waaba intaaba wey, waaba intaa, ha, waaba intaa wey. Aniga gurmadkayga reer kale joojin karaa ma jiro. Ninka jooga Gaarisa iyo Agabaro iyo Calixaydh iyo Wajaale iyo maxaa la yidhahdaa, Jidhi iyo Gastiir, toos bay u imanayaan faranta, faranta toos bay u imanayaan. Somaliland waxa lagu qayla ahaan mayso. Waxa weeye niman xildhibaana inoo sheegtay intay $5,000 qaataan, waxa weeye sidii hablihii carmalka ah ee uunsigu ka hor jiro uunsi ka soo ururo. Somaliland ahaan mayso. Ragna kabaha lagu aaso maalin walba. Farantaa la isugu wada imanaya. Aqalka baarlamaankana waa la xidho wey, waa in la xidho automatically. Dalku lockdown buu gala, waa in aqalka baarlamaankana la xidho, siduu yahay loo xidho, shaqo joojin lagu sameeyo. Hadday taasi dhici weydo, wallaahi sidii 86-kii baa wallaahi laydin xeraynaya, casarkaa seexanaysa. Wallaahi hadday taasi dhici weydo, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyay, hadday taasi dhici weydo, 86-dii baa laydin odhanaya, Isaaqow casarka xerooda, roodhida sii iibsada duurka, nin walba sidii jiirka gurigaaga gal baa wallahi laydinku soo wada. Waxaad sugaysaanoo kale anigu aan inii garanayaa ma jirto. Anigu ma garanayo wax kaloo aad sugaysaan, waa koonka kan sugaysaan. Waana idin salaamaya niyo.
Waxaannu yeelayna maaha, waxaannu maqli karrana maaha. Wiilal yaryaroo argagixisiyo khawaarijis soo bahaystay ee dalkayaga iyo dadkayaga inay xabad ku ridaa ka yeeli mayno. Dal kasta wuxuu ku dhisan yahay wiil 15 jira cududiisa. Lagama oggolaan karo dhulkeenna inay ka dhacdo xabad aakaa qasharkiisu. Geerida waa loo dhashaa se, laakiin dalka inuu ina yaroo cadow ku ah ku ciyaaro looma dhalan. Innaga weeye xiliyuhu calankaasi isku hallaynaya amba uu huwan yahay. Waddooyinkii raggii inaga horreeyey mareenee guusha ku keenana waynu maraynaa, ama aynu ku dhimanno ama aynu ku dhaawacanno. Calankeenna iyo ciiddeennana cadow ma taaban karo, mana ku xarrago karo, mana sheegan karo. Waar aad baan u salaamaya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo muuqaalkaygaasi soo gaadho sii share garee. Halkan waxaan soo dhigayaa oo aan magacyadooda iyo sawirradoodaba ku soo magacaabaya siddeedii sarkaal ee shalay toola watay ciidankii argagixisada ahaa ee ku duulay deegaanka Buqdharkayn iyo shacabka degan. Waa siddeed sarkaal, siddeeddii sarkaalna way dhinteen oo gacanta lagu dhigay. Kow, Cabdixaafid. Laba, Rafle Ina Boodhle, taliyihii haystay ciidanka booliska ee degan Buuhoodle. Cabdulaahi Yare, Maxamuud Cabdulaahi Boodhe iyo Jaamac Cabdulaahi Boodhe oo laba nin oo walaalaa iyaguna. Jaamac Cabdi Muuse Cismaan Gadhle, ninkii booliska guud haystay, isaguna waa dhaawac culus oo weliba waa serious. Haddaba muuqaalkaasi qof kasta oo laandirisa oo uu soo gaadho share garee. Kadabagay huwantii ma hadli karaan. Halkana waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka ee shalay toole ka xabadeeritay deegaanka Buqdharkayn. Hambalyo baan idin leeyahay. Difaaca dalkiinna, difaaca deegaankiinna, difaaca diintiinna u dhintaniyow. Sidaa shalay tolaad waajibaadkiina u gudateena si maaha lagu maanta la qari karo, maaha dagaal laga aamusi karo. Waxaad leeyahay hambalyo, hambalyada farxadda waan idinla qabnaa, waan idinla dabaaldegnay. Hortaa kaga haya sidaas anagana nagu ogtiin loog ba inoogu xidhan aaginiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshana hadda taaganahay waxaa weeyaan Buqdharkayn. Si fiican baa lay wada garanayaa run ahaantii bulshaweynta reer SSC iyo bulshaweynta reer Soomaaliyeedda. Waxaan leenahay saaka oo meeshay duulaanka ka soo qaadeen ururkii argagixisada ahaa ee maamulkii SNM ee uu hogaaminayay Muuse Bixi, waxba aqli ku yeelan maayaan. Maalin kasta waxaa dhacday inuu ciyaal yaryar oo carruura intuu soo mara habaabiyo, uu soo dhexgeliyo, run ahaantii uu dabin ku soo tuuro, kadibna dabinkaa uu saa u qabto. Haddaba maanta maxay kororsadeen ciidamadii SSC oo garaadadu ay baryeen oo ay dhaheen runtii ka soo baxa magaalada, oo maalinta hore halka ka saareen oo ka shishay ee joogeen, oo ay dhaheen gobonimadanu ka raacanaaye, waa dad macnaha suufiyo waalan oo wax alaale waxaan ku tilmaana garan maynabe, uga soo baxo aynu sharafta ka raacno. Waa dad Soomaaliyeedoo la khaldadoo Muuse Handarab khaldadoo uu gebigooda uu ku ridayo cadaab ku guraye, aynu ka soo hadhna ay dhaheen baa waxaa la geliyey ciidankayaga meel hadda in badan xagga ka shayso yeela agteeda. Waxaa dhacday saaka inay weerar soo qaadaan. Magaaladii Buqdharkayn way ku joogi waayeen, koonihii ay joogeen way ku joogi waayeen, looga soo baxay markay yimaadeen. Kadibna weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ay soo qaadeen ciidamada xaqudirarka ee SSC waxay ku dhufteen dhirbaaxa ay mahadin saaka ku dhufteen. Meel kasta dhaawacoodi iyo meydkoodii baa daadsan. Anagoo ku hadlay afka bahda caafimaadka SSC, runtii waxaanu daweynay dhaawacoodii oo maxaabiisa oo aanu Laascanood u dirno, baabuur saarnay oo aanu si fiican ula tacaamilnay. Magaaladu waad aragtaan oo wataa, magaaladu wataa, magaaladii wataa oo arksin Buqdharkayn waad arksiin. Ciidanka iyagu wuxuu joogaa hadda, ciidanka iyaga SSC hadda wuxuu ku sugan yahay Balle Cumar shadeedu ku sugan yahay.
Halkan bay joogtaa, ma garanaysaa, runtii bahda caafimaadka ay joogaan oo hadda ay joogaan, laakiin ciidankaygii SSC Bali Cumar shadeeduu joogaa. Haddana halkan waxaanu ka celcelinayna dhalinyartii iyo, ma garanaysaa, runtii gabdhihi aanu lahayn Ilaahay dartii, maadaama dad Islaam aanu nahay, ma garanaysaa, runtii aanu lahayn bartan waxba guryaha iyo hagubina aanu ka celcelinayn. Waxaanu sheegaynaa Muuse Biixi, waanu ognahadoo adigu dadka waxaad ugu talagashay heer Isaaq, Isaaqland waxaa ugu talagashay inaa cadaab ku rid baad ugu talagashay oo SSC ay mariso midho ka hadhin baa ugu talagashay. Wataase saakaba ka guro Isaaqow, yaa waxba beriis xaytaa ha soo dhiibina, waxba raashin dhacay ha soo dhiibina. Saaka taas tusaalaha idin noqoto. Qofka runtii xaqa aan ku socon runtii marnaba ma guulaysto, laakiin markasta maxaa guulaysta? Dadka xaqa ku socdaa guulaysta. Annagu haddaan SSC nahay, ciidankaygii garaadadii baa maqleen, madaxweynahayagii Firdhiya maqleen, waa laga saaray, sharaftaa laga raacay, haddana waa joogi waayeen. Amar garaadada waxaanu annaga hadda laga bilaabo SSC ciidankii amar siinaya, hadda iyagaanu amrana, garaadada aanu amrana oo aanu ku amranaa mar dambe ciidanka SSC afaarahoodaa soo gelina, afaarahoodaa soo gelina, marba meel laga saari maayo, laga daba imaan maayo. Taasaan idiin sheegaya. War waxaad gaadhsiisaan sidoo kale halkan waxaan maanta u hambalyaynayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada inay taageeri jirtay oo runtii Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Maxamed Yuusuf Bakayle oo runtii xaqa u hiiliya Germany, maxaan kuu sheegaa, Balwaan. War waxaanu leenahay gaadhsiiya, waa bal Isaaqland gaadhsiiya. Magaaladii waad aragtaan, magaaladii waa aragtaan. Waar Kabtaayubow, waar Kabtaayub, si fiican ba isku garanaa waa saaxiibka. War waad aragtaa waxa meesha ka dhacaya, waad aragtaa magaaladii saaka waatan, waa qanimi ahaan baa ciidamada SSC ay gacanteeda usoo gashay. Waxaanu leenahay war sidoo kale waxaa gaadhsiisaan kii xumaa ee munaafaqa ahaa ee suu doon u hadli jiray marba meel madaxa la gala ee qoorta la gala. Waxaad gaadhsiisaa Cabdiqaadir Boos. Waa Cabdiqaadir Boosow, reerkii lahayd meel bay qabsanayaan iyo yeylay qabsanayaan. Halkan waa Buqdharkayn weeyaan. Cabdiqaadir Boosow, tan tusaalaha kuu noqoto munaafaqad dambe oo tiraahday Somaliland baa halkan qabsanaysa, Muuse Biixi baa ciidan keensaday, hubku la soo degay, hubku la soo degay. Saaka qanim ahaan baanu uga qaban, waxba tari maayo. Hubka ayaa ku dagaalamaya oo waxaa ku dagaalamaya hubka inaan wadnan baa ku dagaalamaya. Waka waad arkisiin, waad arkisiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inta xaqa jecel ee Soomaaliyeed ee xaqa noogu hiilinaysa, noogu garab istaagaysa. Dowladda SSC hadda kadib waxay soo Soomaalidiidka ee waddanka ka safeynaysaa, Soomaalidiidka ilaa waddanka ka safeynaysa ilaa Burco waa la tegaya haddaa la.
Waxaan u dhimanayay Somaliland la wada leeyahay oon dowladda Cirro ugu jiray oon u rafaadan silic kaste iyo dilitaan kaste oo la igu sameeyaba aan u soo maray, laakiin waxaan ogaaday tan inaan la wada lahayn oo hal qabiil oo Isaaq la idhaahdo uu leeyahay. Marka Hargeysa meel qabiil bay noqotay, Somaliland meel loo dhinto ma ahee. Aniga waxba imaad yeelin baan ilaayay, laakiin yaan la isku soo tallaabay aniga. Laakiin anoo Somaliland ka dhashay, sidee la yidhaahdaa tan kama talisid? Kama taliyo soo maaha? Waad arki doontaa inaan ka taliyin. Aniga waa lay qabiilaysta.
Haa, war reerkii Samaroon ahaa waa gumooben, reerkii Samaroon ahaa waa gumooben. Heer waxay marayaan dumarkoodii magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, in lagu baado oo, ma garanaysaa, awood aad loo sheegto. Anigu haddaan reer Soomaaliyada kalnahay, awalba waa ogeyn, ma garanaysaa, meesha in hareereeyin Samaroon keliya ku haray. Samaronow, horta ininku awalba bilaa dhiig baa, ma garanaysaa. Maantana he ininku awalba madaxani laga haystaba, heer waxaa la gaari gabdhihiinii in magaalada dhexda Hargeysa laga nuusiyo, awood loo sheegto, ma garanaysaa. War waxaan leeyahay, awalba meesha yar ininkaa iska lahay, hareer baa ku laheedeene, nimanka xushmeeye, nimankii nii qurxinaya haddaa iska bacaysaan, yaa nii qurxinaya? Waxaan leeyahay 24 saac Samaroon oo gabadhiin haddaa u hiilin weydaan, ninku ma shabaatiin. Waan salaamaya dhammaantiin meelkasta.
Rabadaan taa gashay inaan hadlana maan rabin, laakiin qushiya reerka Isaaq ahaa baan la hadlayaa, ma ogtahay? Isaaqa Hargeysiina waaxigeeda deganaa waxay TikTok ugu dabaaldegayaan "Game baynu ciyaarnay, reer hebel baa badiyey, reer hebel", halka Isaaqi bariguna Rabadaan taa gashay ay ku afurayaan, ay ku suxuuranayaan dagaal, mayd iyo mid dhintay iyo mid laga qabtay iyo mid ay qabsadeen iyo situation gebigiisuba aan, ma garanaysaa, caadi ahayn. Marka horta anigu waxaan la caadfadahay oon la jiraa nimankaa bari. Qodobna waa idiin sheegayaa, nimayow, masaakiin baa tihiin. Horta waxaa masaakiin ku tihiin madaxweynihii kasta ee yimaada idinkaa soo saara, madaxweynihii kasta ee yimaadaana idinkunbu idin yimaadaa, ayuu idinku dul baroortaa. Maantay ku adag tahay, maalintuu kursigiisa gaadhana dib idiinma soo jaleeco. Hargeysiya nawaaxigeedunbuu ku wareega. Maxaa imse waddaa idinka dhiman, imse wasiir baan idin siiyey?
Hargeysayna waaxigeed buu raaligeliyaa un oo ulaalushaa un. Marka anigu talada idiin soo jeedin lahaa Isaaqiina beri dega, khaasatan Habar Jeclada iyo Habar Yoonista barigaa degta, nimankaa Harti ee colaada laydin dhex dhigay waa filin laydin dejiyey. Ma fahmaysaa? Dowladeeda difaacaysa ma haysataan, oo waaba tii ciidankii dhammaa ee qaranka isku sheegi jiray hoostiisa laydinkala baxay, ee dantu idinku qasabtay inay namadiinni yaraa idinku askar u qorataan oo jeebkiina dib ugu noqotaan oo amnigiina iyo naftiina idinku maaraysaan. Haddii dowladnimadee magaranaysa wax idiin qaban lahayd, madaxweyne kasta mid bari ka yimaad, mid galbeed ka yimaadana idinkaa soo saaro, akhirkan Hargeysa ma soo dhaafo. Haddaba talada yeelaysaan idinla gudban waxa weeye, nimankaa wada degtaan toos ka heshiisaan maamulkay wadaane SSC limca goboladiina ku jiree la dhisto oo halkaa maamulka laga samaystaniyo. Isaaqa Hargeysa, Hargeysiya galbeed idinka soo xiga idiinma soo socdo. Kaadh uu isticmaalaa unbaa tihiinoo faranta iyo xabadiyo madfaca laysaga dhigo, darbi laysaga dhigo madfacaasaa tihiin oo la leeyahay xaggaa nimankaa Hartiya aynu isjiirjiirno haynagaga magaranaysaa gudbanaadaan. Intaasaa horta doorkiinu Somaliland uu yahay. Inta aad fahmaysaan qiimihiina iyo maalkiina iyo deegaankiina iyo naftiinu qiimahay leedahay iyo codka aad ku soo saartay madaxweynuhu, ee aan odayaashaadina inta cumaamad u xidhaan un gasara loo kiraynaya halkaa maalin walba lagu baashiraayo, inanka yare dhalinyartee soo koraya mustaqbalka lahow, naftaada ka fikir, naftaada ka fikir. Odayga kuu suldaanka iyo ka kuu siyaasiga carruurtiisa Yurub iyo deegaamada nabaddaa bay joogtaa. Adigana agoon baa lagaa dhigay, rajaa lagaa dhigay, hooyadaa baa la dilay, aabahaa baa la dilay. Saas baad nolosha ku jiraysaa, noloshaas saasaad ku jiraysaa intuu caqligu kugu soo degay leeda horta anigu maxaan u dhimanayaa, maxaase ka dhimanaya? Anigu adigaan kula saf ahay. Halkan ka shaqaysiin taas baa dilaa.
Caawa meeshani waa Laascaanood. Baroorta iyo kayrada ka dhacaysa, hooyooyin baa barooranaya isbitaalkii guud ee Laascaanood.
Dhulbaanta waad baa idiin salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Niman yahow, waxaan arkayey muuqaal aad loo wareejinayo oo nimankii Isaaq ay nafis siyaasadeed kaga dayayaan dagaalkii shalay khasaaraha ay ku galeen. Ilaa adeerayaal, fiidiyogan ay leeyihiin Laascaanood baa laga duubay oo weliba Barkhad baa ka dhex hadlay taliyaha huwanta. Aan idiin sheege, kuwo badan oo dafi soo yiri baan arkayey. Muuqaalkaas wuxuu ahaa habeenkii la dilay Allah u naxariistay Xildhibaan Ardoof, xildhibaankii golaha deegaanka. Ninkii garanaya garanaya. Habeenka iyagana waan ku dhacsanaa. Waa habeenka dadku aadka ugu horrinayeen bay ahayd, aadka uga mudaaharaadiyeen bay ahayd. Kiibay codad kaloo dumar intay kusii dareen ee waxay dhaheen Laascaanood baa saa looga barooranaya. Axda annaga waa nalagala ballamay. Ilmaadeer abtiyaal, waxaa weeye weli ma dhowa Ramadaan tan insha Allah. Ilaahay Dhulbahanta idinkuna Ilaahay waxaa inooga baridaan acmaasha dagaalka inuu Ilaahay inoo aqbalo. Aamiin dhaha, aamiin. Yagana waxaan leeyahay, waxaan adeer nafis siyaasadeeda kaga dayinay, si caadiya usoo wada baxa, u geeya muuqaalka.
Ramadan Mubarak,